Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joogaa dhulkeennii, waxaan taaganahay mid ka mid a geedaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu deeqay innaga. Geedkan waxaa la yidhahdaa geed qumay. Maama, soo dhowow. Geeda qumayo muxuu taraa?
Qandhadaas roon yahay.
Haye.
Haa, ilmaa qandhadaa loo qabeynaa. Qorigiisaan waa loo anjajiyaa, waa loo qaacinaa.
Sax. Yaa isticmaalo?
Ununka ilmaha. Jareertaayna isticmaasha ilaa inta Soomaali dhan jareer kaleetaas maaha.
Dadka jareerta aad u isticmaalo.
Haa, unuka daawadayni waayno.
Maxaa lagu sameeyaa marka hore?
Marka horaa makan loo qabeynaa, kadhay aataa loo maraa, kasariir
Kan marka lagu qabeynayo ma la tumaa?
Haa, waa la cadeeha mooya.
Waa la
mooya tuunka mataqaaniin oo nyanyarka eh. Aa loo siiyaa.
Kadibna cunugaa loogu Wixii haayay waa
Kadibna waa loo qabeynaa, loo qabeexa. Ilaaha ribcinaa, ilaah waa garb galaa.
Maasha Allah. Ma iibisaan mise si caadi free waay, lacag la'aan waay?
Lacag la'aan waa, maxaa iibsee kana kala ku yaalaya. Baqaaradkii buuxaa.
Maasha Allah.
Hee, soo xerxeri.
Maasha Maasha Allah, maasha Allah.
Kuuna qaacada.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu inoo gaar yeelay ay ka mid tahay kan xamara la geeyaa. Sax.
Waa kaasaa maamadaas xataa oo wada.
Kana magaciis? Sax. Geedkan magaciis mukiyaa lahaa. Isna maxaa loo isticmaalaa? Aad iyo aad. Waa marka see la yeelaa marka la karinayo? Kadibna sidiisaa lagu cunaa miya? Saa hadda ma lagu cuni karaa? Ee buraa la cunaya. Waa mahadsantahay, waa mahadsantihiin jareer jilaac.